Khilaafkii siyaasadeed ee u dhexeeyey Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ee markii hore ku saabsanaa arrimaha awood qaybsiga siyaasadda, dastuurka iyo sidoo kale qadiyaadka la xidhiidhay deeqda caalamiga ayaa hadeerta isku bedelay mid amni iyo mid istaraatiijiyadeed, kadib markii hadallo kulkulul oo ay dhinacyadu isdhaafsadeen ay u muuqato marba marka ka dambaysa inay soo shacbaxayaan qorshayaal ay labada kooxood isku dhigayaan, taasoo markii u horeysay heshiis ku wada ahaa in af ciidda loo daro dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka aadka u yaqaana taariikhda dhinaca waxaa loo yaqaana ururada Islaamiyiinta waxaa la yidhahdaa mararka qaarkood xataa isku koox ayay ahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdilaahi Deni, laakiinse waxaa la sheegay in muddo 7 jeer uu ku cadfuray Mr Maxamuud Mr Deni, taasoo keentay inay labada nin aad ay u kala hirdhoobaan. Marka horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Waranwareyn oo aad ku ogaan doontaan qodob kale oo xiise iyo xalad leh oo ku aadan ujeedooyinka hadeerta ay leedahay dhibaatooyinka hor kale ee kasoo baxaya dhinacyada dowladda federaalk ee Soomaaliya, magaalada xarunta Xamar, iyo dowlad goboleedka Puntland oo iyadu haatan la magac baxday inay tahay dowladda Puntland ee Soomaaliya. Waraaqaha saasaa loogu qoraa marka ay dirayaan war-saxaafadeedada iyo sidoo kale kolka ay soo saarayaan bayaanada, amase ay jiraanba dhammaan website-ada ay dowlad goboleedka maamulka Puntland ee ku wada xidhiidho. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shalay waxa ay sheegtay in ay laysay islamarkaana ay tallaabo ka qaaday ugu yaraan 20 waxay ugu yeedhay maleeshiyaadka Al-Shabaab ah oo ku dhuumanayay buuraha Calmadow, kaas ay sheegtay inay ka qaaday tallaabooyin kolkii ay xogeyn iyo warwareyn ku ogaatay ciidan halkaasi ku urursanaya. Soomaaliya waxay sheegtay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo markaasi iskaashanayaan ay tiri qaar ka mid ah kuwa beesha caalamku ay weerar lixaadle oo noocaas ay qaadaan. Waxaa wararka qaarkood xaqiijinayaan in gebi ahaanba arrintaasi aan war saxa laga haynin. Dowladda federaalka haba yaraatay wax cadayna oo taageeraysa inay qaaday weerar ka dhacay gudaha deegaanada Puntland muddo 24 sanadooda oo ay Puntland ahayd mid iyadoo ammaankeeda gaar u maamulanaysa ma jirto. Hase yeeshee, dad badan markii u horreysay sheekada waxay u qaateen in ciidamada saaxiibada caalamiga ee taageera dowladda federaalka Soomaaliya qorshahaasi ay kala shaqeyn karaan hay-adda warwareynta qaranka dalka Soomaaliya, NISA. Balse mar kale ayaa waxaa la ogaaday in qaar ka mid a wadamadaasi, gaar ahaan Maraykanka oo isagu haddii ay tahay cidda keliya awoodda u leh inay beeraha noocaas oo kala duqayso, inay u joogaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari cutub ciidana oo uu hogaamiyo Jenaraal markaasi Maxamuud Diyaano, kaasoo ah isagu markaasi laanta kala shaqeysa howlaha amniga dowladda Maraykanka ee markaasi arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Bari. Haddaba markii warkaasi soo baxay, dowladda Soomaaliyeed oo aysan faahfaahin dheeraada aysan bixinin waxay u ekayd arrintu mar mar ka dambaysa mid sii darsanaysa, weji aad u foolxun ayayna yeelatay. Gaar ahaan warqad ay soo saartay wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa lagu yidhi hadallo kulkulula lagu cambaareeyey, ayadoo lagu sifeeyey dowladda Soomaaliyeed inay waxa ay sheegto oo dhan ay tahay been abuur iyo in gebi ahaanba ay shuqul iyo shaqo toona aysan ciidanka SNA ku lahayn deegaanada Puntland. Wasaaradda warfaafinta ee dowladda Puntland waxay bulshada Puntland, guud ahaan Soomaaliya iyo adduunkaba la wadaagaysaa in waxba kama jiraan ay tahay wararka ay faafisay wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo ay ku sheegeen in ciidanka SNA, Somalia National Army, ay howlgal amni ka fuliyeen deegaanada Calmadow ee Puntland. Dowladda Puntland amnigeeda iyadaa ka shaqeysa, waxaana deegaanada Calmadow ku sugan ciidanka difaaca ee dowladda Puntland. Sidaa darteed ma jirto wax ciidan SNA ah oo ka howlgala ama ku sugan Puntland. Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxay u taagan tahay in dalka laga ciribtiro argagixisada, ayaa lagu yidhi warka qoraalka. Warkan qoraalka oo markaasi ay ka muuqdaan erayo waaweyn oo muujinaya in ay dowladda Puntland si gaara iyadu Soomaaliyada intay ka talisay ugu taagan tahay, waxay sheegeen in ciidamo Soomaalida ka socda ciidanka Somali National Army oo SNA loo soo gaabiyo, oo ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ama ciidanka qaranka Soomaaliyeed, aysan aaggaasi ka howlgelin. Taasi waa run in aysan ciidanka halkaasi ka howlgelin. Dowladda lafteedu ma aysan dhihin ciidan ka socda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ka howlgelaya, laakiin warka wuxuu u dhignaa si taa ka duwan, wuxuuna la macno ahaa in ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka ayaa howlgal ka sameeyey, kaasoo loo gartay dhinaca cirka, inkastoo aysan faahfaahinta taasi ku qornay. Hase yeeshee arrinta waxa ay u muuqataa mid hadeerto sakal hor la gashay, kadib markii sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdiraxmaan Al Cadaala, uu u sheegay idaacadda afka Maraykanka ku hadashay ee VOA oo uu la hadlayay markaasi in ay dowladda federaalk Soomaaliya ay duulaan ku qaaday Shabaabkaas oo uu ku tilmaamay inay abaabulayeen weeraro ka dhana shacabka Puntland. Hadalka u dhigay wuxuu ku tilmaamay in Shabaabku ay yihiin kuwo markii horeba ka baxsaday deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug.
Wasiir Cadaala wuxuu sheegay in howlgalka inuu yimid iskaashi dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Puntland, isagoo intaa ku daray in howlgalka uu ahaa mid muddo la qorsheynayay fulintiisa. Dhaqdhaqaaqyadooda iyo is-abaabulkooda aad ayaan loola socon, gaar ahaan markii ay si weyn loogu jabiyey deegaanada koonfurta ee Hirshabeelle iyo Galmudug ayay qaar ka mid ah firxadkoodii meelahaasi isku urursanayaan, waana la soconay xogtooda, ayuu yidhi ku-xigeenka wasiirka wasaaradda warfaafinta. Haddaba arrinta ugu weyn ee wasiirka warfaafinta lagu garanayo hadalkiisan inuusan saxayn waa arrinta ku saabsan in Al-Shabaab ay ka farxadeen koonfurta dalka Soomaaliya. Sida ay sheegeen sirdoonka Maraykanka qaybo ka mid ah, Al-Shabaab dhinaca galbeed ee magaalada Muqdisho waxay u jiraan meel aan 10 kilomitir ka badnayn magaalada, halka dhinaca barina la aaminsan deegaanka Daarunimca iyo agagaarkeedoo dhan ay fooda kusoo hayaan. Waayadii ugu dambeeyeen dhaqdhaqaaq xoogan halkaas ka sameynayeen. Xitaa iyagu waxay baraha bulshada, gaar ahaan barta Telegramka, ay kusoo bandhigeen hubkii ugu badnaa ee teknika ah oo ay sanka isku geliyeen, taasoo noqotay kolkii ugu horreysay ee ciidamo Al-Shabaab oo kolonyeysanaya la arko 6dii sannadood ee ugu dambeysay. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dhanka kalena madaxweynaha waddanka Kenya uu ku wargeliyey dowladda Maraykanka in qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan in ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed la wareejiyo, lagu wareejiyo gebi ahaanba ATMIS ama ATMIS waddanka laga saaro aysan ku filayn, kadib markii uu sheegay inay ogaadeen xogta dhabta oo ah in argixisadu ay u darban tahay inay Soomaaliya oo dhan la wareegto. Isagoo hadlaya ayuu sheegay inaysan taasi cidna dan ugu jirin, wuxuuna Maraykanka uu sheegay inuu xasuusiyey in gobolka oo dhan ay colaada ku horran yihiin, dhibaatooyinka Suudaan ka jira, kuwa ka jira Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, koonfurta Suudaan lafteeda iyo dhibaatooyinka iyo qulqulatooyinka Soomaaliya oo ah, ayuu yidhi, mid aada halis u ah, oo uu sheegay in loo baahan yahay haatan in lagu baraarugo in madaxweynaha waddanka Soomaaliya uusan haynin haba yaraatee wax qorshe iyo istaraatiijiyad. Haddaba hadalladan isdhaafsadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland maxay ka dhiganta? Tani waa arrin halisteeda leh, khatarteedana muujinaysa. Waa markii ugu horreysay ee maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, walow ay dhowaan sheegeen inay ka baxeen, iyo dowladda Soomaaliya ay hadalla isku turtuuraan, gaar ahaan kuwa amni. Arrimaha amnigu marka u horeysaba waa halis in lasoo bandhigo, waxaana eedda dadkao dhan ay saarayaan wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya oo arrinta iyadu bilowday. Dadka militariga ah ee Soomaaliyeed ee la xidhiidhay waxay sheegeen xataa hadday arrintu run tahay oo ay Puntland iyo dowladda federaalka qadiyadaasi ka shaqeeyaan, arrintaa inay qarsadaan ayay ahayd oo gebi ahaanba lasii wado haddii halgan noocaas uu jiro. Laakiinse waxay sheegeen in gebi ahaanba uu shaki ka jiro 10% inay arrintaasi run noqon karto, halka 90% ay cagsiga tahay. Taasi waxay ka dhigan tahay in gebi ahaanba dowladda Soomaaliyeed ay abuurtay khilaaf aan loo baahnayn, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha aadka u yaqaana warfaafinta iyo sidoo kale qaada dhigista arrimahan oo kale. Tan oo kale waxaa weeye arrin halisteeda leh, khatarteeda gelinaysa amniga iyo badqabka cid walba oo ay ku jiraan shacabka Puntland, iyo sidoo kale in been abuur xooggan laga sameeyo haddaysan arrintaasi sax ahayn. Haddii xitaa ay run u dhowdahay oo ay jiraan waxyaala laga wada shaqeeyana, waa mid muujinaysa in dowladda federaalka ay go'aansatay inay sii xumayso arrinta wada shaqeynta. Dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay in arrintan laga leeyahay ujeedo ku aadan cunaqabataynta hubka la khafiifiyey oo la sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya dhowaan lagu amray in dalka oo dhan, gaar ahaan gobolada la dagaalamaya Al-Shabaab, saanada military ee lagu soo qaato magaca Soomaaliya wax laga siiyo. Taasi marka waxay noqon kartaa, baa layidhi, arrin gebi ahaanba beena abuura oo ah fariin loo dirayo beesha caalamka iyo hubbixiyaasha dalka Soomaaliya taageera, oo la leeyahay xitaa Puntland waanu caawinay, si yacni qorkeedii waanu siinay, ciidankoodana hub iyo rasaas baan u geynay, waana la howlgallay oo ciidanku waa ciidan qaran. Arrimahaasi marka waxay keenayaan, ayaa layidhi, khilaaf horle iyo dhibaato xoogan. Siciid Cabdilaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay inay markii u horreysay ay isla soo jaan qaadayeen sanadihii ka horreeyey muddaxilaadkii labaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan kiisii koobaad. Waxaana la aaminsan yahay in ballamo lagu kala baxbaxay colaadii baahsaneed ee la wadagalay ee magaalada Muqdisho ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyaga oo loo adeegayo dalka isku taga Imaaraadka Carabta, lagu qaaday ee hadeerta ay guranayaan midhaheedii. Soomaalida marka qaarkood waxay tidhaahdaa labadii xaqdarro ku heshiiya xaqa ayay ku kala tagaan, walow ay taasi gebi ahaanba u muuqato mid hadeerta xaqiiqowday. Taa waxaa sii dheer in ay Soomaalidu sidoo kale tiraahdo meeshii laba maroodi ay ku dagaalamaan caws ayaa ku baabaa. Macnaheedu dowladnimadii Soomaaliya iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ayaa ku dhaawacantay loolankan labada nin u dhexeeya, taasoo hadeerta sii socota ilaa xad in laamihii amniga ee dalka khalkhal la geliyo, muran horlena ay dhex dhigaan xataa ciidamada Soomaaliyeed ee ahayd inay isku qadiyad ka noqdaan marar badan inay wada difaacdaan dalka Soomaaliyeed.
Daawadayaasha qiimaha badan, haddaad hoos fiiriso qeybta wararkeena oo markaas ay ku muuqan tahay sida ay ku muuqanayso qeybta productiga ama more, haddaad kusii dhufato waxaad ka arki kartaa inaynu soo kordhinay adeega alaabaha iyo weliba in aynu dukaamada ugu fiican ee dunida, gaar ahaan dalka Maraykanka, adoo adduunka oo dhan ka iibsan kara, aynu productyadooda iyo alaabahooda ay gadaan aynu soo kordhinay. Alaabahan waxaa ku jira kuwo aad aynu usoo xullay oo u fiican skinka ama jirka bini'aadanka. Waayadan Waxaa soo badanayay arrin ku aadan ama waxaa soo baxday warbixino ay ka mid tahay in dhibaatooyinka xanuunada waaweyn dadka ay ugu dhacaan ay ka mid tahay daryeel la'aanta jirkeenna aynu ku subino ama aynu ku sameyno. Waxaa ka mid ah haddeerto adeegyadan aad hoos ku aragtaan oo kuwo jirka aad ugu fiican, faytamiino rag iyo dumarba loogu talagalay, gaar ahaana gabdhaha, oo ka hortegaya sidoo kalena da'da dadka sii weynaanaysa ama dadka wejigooda inuu duuduumaan, oo haddana ah kuwo aysan ku jirin waxyaalaha xayawaanada, waxyaalaha xaaraamta ah, inuu sidoo kalena aad uga soo feejignaanay, ahna kuwo aad u fiican. Markaad gadanayso marka waxaad hubinaysaa inaad handalka raaciso Xaashi ama Suleymaan ad Suleymaan Xaashi, sida uu halkaasi kaaga muuqdo ayaad u raacinaysaa si aad u hubiso inaad halkan kasoo raacday. Fadlan meel kastoo aad joogto, alaabta Dr Brand Skincare waxay ka mid tahay kuwa ugu fiican ee ilaa haddeerta aan aragnay, iyo sidoo kale alaabta Your Skin. Waxay dhammaantood muujiyeen in ay yihiin alaabo heer sare ah, iyadoo sidoo kalena aynu dib eegis ku sameynay dadkii isticmaalay oo aad iyo aad iyo aad u ammaanay. Fadlan hubi in aad qaabkaa u isticmaasho. Markaad productiga ku dhufato, aad noocyada aad ka adeegato, adeegana aad dhamaysato, qaybta hoose waa inaad ku qortaa ad Suleymaan Xaashi, oo ah sida uu qoran yahay magacaygu, oo adda intaas halkaa ku qoran ayaad ku qoraysaa. Kolkaas ayaad dunida meeshaad joogto waa kasoo dalban kartaa. Haddaad joogto Yurub, dadka waaweyn, dadka yaryar, intaba loo isticmaali karaa. Waxaa jira kuwo markaasi dadka duuduubka ka ilaaliya. Sidoo kale waxaa jira dadka dhalinyarada ah kuwo markaasi ka dhigaya in ay aad iyo aad jirkooda u caafimaad qabo, skinkooda aad u caafimaad qabo. Dadka Soomaaliyeed, warbixin soo baxday dhawaan waxaa la sheegay inay yihiin dadka inta badan gabooba iyo baryaha marka u horeysaba. Macnaha waxaa laga wadaa dad aan jirkooda aad u daryeelin qaarkood inay ku jiraan ama aan waxyaalo kiimika isticmaala. Marka loo baahna inaad wax damo oo kiimika isticmaashaan. Alaabahana waa alaabo gebi ahaan baan kiimika lahayn, xaaraamna aysan ku jirin, oo aan anigu idinka soo baaray ama idinka hubo. Waxaa kaloo jira kabaha Adidas oo iyaguna aynu ku helnay qiimo aad iyo aad macquul u ah, oo aad aragtaan dhalinyarada noocyadii ugu dambeeyay oo aad isticmaali kartaan. Fadlan hubi inaad isticmaasho uun ad Sulaymaan Xaashi inaad isticmaasho. Inta u baahan tahay waa sidaas, kadibna aad ku hesho adiguna discount.